Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: miyaa ballantii looga baxay siyaasiyiinta madasha mucaaradka Muqdisho? Ishubaynta cusub iyo ciidanka ku biiraya maxay yihiin amniga mucaaradka? Cabsida laga qabo dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale fariintii dhaqanka oo lasoo warinayo in la duldhiga madaxweynaha Soomaaliya. Degmada Doolow ee gobolka Gedana waxaa gaaray wafdi isugu jira saraakiil, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda Etoobiya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska militariga. Guddoomiyaha degmadaas iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayay kula kulmeen Doolow. Maxay kala hadleen haddaba? Faahfaahin ku saabsan ayaan soo koobaya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliyana Qaahira ayuu kula shiray dhigiisa waddanka ee Masar. Labada wasiir ayaa isla soo qaaday qorshe ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa cutubyo ka tirsan ciidanka Masar oo deg deg usoo cagadhiganaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo warar xooggan oo sheegaya in imaatinka ciidanka Masar iyo imaatinka saraakiisha Etoobiya Dolow marka la qiimeeyo ay jawaab u yihiin. Taas ayaana waxaa lagu tilmaamay inay tahay loolanka u dhexeeya labada wadan ee gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray. Waa 29-ka bisha sagaalaad 2025. Maanta waa Isniin. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, fikirkaada nala wadaag. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena daawadayaal. Miyaa ballankii looga baxay siyaasiyiinta madasha mucaaradka Muqdisho kadib ballanqaad dhowaan ay ka heleen dhinacyo dhexdhexaadiyaala oo ka idmanaa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid a dhaqanka magaalada Muqdisho? Miyayse xubnihii ballanta qaaday la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Walaaca mucaaradka qabaanse muxuu yahay iyo ciidamada cusub ay amnigooda ku sugayaan, inkastoo qaarkood dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin? Warar sugan oo warbaahinteennu ay heshay waxay tibaaxayaan madasha samatabixinta mucaaradku inay qaadeen tallaabo cusub, taas oo loo arko mid ka duwan midii hore, kadib weerarkii dhowaan ka dhacay saldhigga Warta Nabadda ee Muqdisho. Tallaabadan ayaa dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan ujeedka mucaaradka iyo waxay damacsan yihiin. Dhowaan ayay ahayd marka gaariga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ee xabado ay ku dhaceen, sidoo kale la burburiyey gaariga Xasan Cali Khayre, lagana dilay qaar ka mid a ee xubnihii la joogay isaga. Xogaha aynu helayna ayaa tilmaamaya in madasha mucaaradku cabsi xooggan ay ka qabaan dhanka Villa Soomaaliya inay isticmaasho awood si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqood, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya luqa siyaasadeed uu ku hadla kulankii kalfadhiga baarlamaanka ee maanta. Warar hoose ayaa waxay tibaaxayaan in qorshaha baarlamaanka ee madaxweynuhu ka hor sheegay iyo dhaqdhaqaaqa ka socda Villa Soomaaliya inay aada u kala fog yihiin. Sida la sheegay, waxaa jira dareen in dowladda dhexe Soomaaliya adeegsan karto awood cadaadis lagu saarayo dhammaan madasha mucaaradka, meeshana looga saarayo fursadihii dhowaan loo muujiyey ku saabsanaa in lagala shaqay doono qabsoomidda banaanbax. Dowladdu inay qabato banaanbax looga soo horjeeda dhulka danta guud waa u dhimasho, wayna ku adagtaha weliba. Madaxweynuhuna maanta khudbadiisa kuma soo darin guud ahaan arrimihii dhaliya gadoodka iyo dagaalka ee ku saabsanaa barakacinta shacabka. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in madashu ay isku hubeeyeen kaliya amnigooda inay sugaan, haddana saraakiil ku dhowdhow madasha mucaaradku waxay tibaaxeen in ishubayntaanay tahay mid difaac ah, isla markaana aysan qorshaynaynin dagaal toos ah inay la galaan dowladda. Haddii lagu soo duulasa, sidii laysaga difaaci lahaa ay tahay qorshahan. Waxay ku doodeen in tallaabadani ay tahay yacni in la ishubiyo iyo in laga hortago wax kasta oo uga yimaada dhinaca madaxtooyada. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxaa jira cabsi weyn oo ku saabsan isku hubaynta mucaaradka. Dowladda ayaana u aragta arrintan khatar inay ku tahay amniga caasimadda, ayna abuuri karto dagaal siyaasadeed oo isku bedela gacanka hadal. Ilaa amni waxay sheegeen in taliska booliiska Soomaaliya uu ka shaqaynayo sidii loo yarayn lahaa awoodda hubaysan mucaaradka, iyadoo sidoo kale ciidanka kusii qulqulaya guryahay ka degan yihiin Muqdisho la dhimayo. Haddii ishubaynta mucaaradku sii socoto, waxaa la saadaali karaa in xiisadda siyaasadeed ee Muqdisho ay gaarto heer cusub.
Waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in khilaafka siyaasadeed isku rogo gacanka hadal sidii dhacday dhowaan oo kale. Hubaynta madasha mucaaradku ayaa astaan u noqotay heerka kala shakiga iyo cabsida ka dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madasha. Inkastoo madashu ay sheegeen in hubeyntoodu ay tahay uun inay amnigooda difaacaan, haddana dowladda ayay shacabka Soomaaliyeed qaar ayaa u arka khatar qarsoon oo horseedi karta dagaal gudaha ah. Su-aasha taagan ayaase ah, ma awoodi doonaan dhinacyadu inay xal siyaasadeed ka gaaraan xiisadan oo wadahadal lagu dhammeeyo, sida uu ka dhawaajiyey maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Doolow aynu eegno. Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay soo gaareen saraakiil militariga Itoobiya ka socda iyo kuwo ka socda wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Itoobiya. Waxay la shireen guddoomiyaha degmada Doolow, nin lagu magacaabo Maxamed Xasan Lafey, oo halkaas ugu magacaaban Jubbaland. Wararkaan helina waxay sheegayaan in halkaasi ay gaareen wafdi culus oo ka socda wasaaradda difaaca Itoobiya iyo saraakiil ka tirsan militariga dalkaas. Safarka wafdigan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah Jubbaland xilli xasaasiyad cusub ay ka dhex aloosan tahay Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, Masar iyo dowladda Itoobiya, iyadoo xaaladda gobolka Gedo guud ahaan ay ka jirto marxalad siyaasadeed, mid amni oo taagneed sanadkan iyo sanadkii tegay dhammaadkiisiiba. Ilo xog ogaal waxay sheegeen in wafdiga Itoobiya ay fariimo culus u gudbiyeen maamulka degmada kan gobolka, ee inkastoo aan faahfaahin ku saabsan arrintaas aan la shaacin nuxurka fariimaha ay gudbiyeen, balse warar hoose ayaa tilmaamaya in fariimahaasi ay salka ku hayaan arrimo la xiriira amniga xuduudaha, iskaashiga labada dhinac iyo qorshayaal militari oo Itoobiya ay doonayso inay ka fuliso gobolka Gedo. Taliska militariga Abiy ayaa la soo warinaya inuu doonayo inuu ballaariyo saldhigyada uu ku leeyahay gobolka Gedo, loona qaybiyo dhammaan degmooyinka saldhigyo kala duwan, iyadoo deegaano cusub laga sameynayo saldhig ciidan militari oo saraakiishu ay kormeer ku tegi doonaan. Dolow ayaa ka mid a ee meelaha ugu istaraatiijisan Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda gobolka Gedo ee dhanka Itoobiya, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan, kulamo siyaasadeed oo ka dhacay halkaas. Safarka wafdiga Itoobiya saraakiisha shirka la qaatay guddoomiyaha degmada Dolow ayaa sii huri kara doodaha ku saabsan kaalinta Itoobiya ee gobolkan iyo guud ahaan Soomaaliya, iyo sida loo wajihi doono xiriirka labada wadan oo dhowaan ku soo laabtay mid caadi. Maamulka gobolka, shacabka deegaanka ayaa sidoo kale si dhow ula socda natiijooyinka safarkan, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda la ogaado waxyaabaha rasmiga ah oo ay soo gaarsiiyeen maamulkan. Dhinaca degmada Beled Xaawo ayaa ah hadalhaynta ugu xoogan hadda inay suurtagal ka dhigayso in ay ka yimaadaan yacni natiijooyinka ku saabsan wadahadal inay galaan, oo saraakiisha Itoobiya waxay doonayaan dhinaca Beled Xaawo inay ka sameystaan fariisin ciidan, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya hadda. Beled Xaawo ayaa waxaa ku sugan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya oo uu hogaamiyo taliyaha ee nabad sugidda ugu magacaaban gobolkaas ee dowladda dhexe Soomaaliya, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Kama hadal dowladda dhexe Soomaaliya, sidoo kale Jubbaland wax wara kama soo saarin qorshahaas, lamana oga natiijadu siday noqon doonto. Way hagaag. Qaahira aynu eegno. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Qaahira kula kulmay dhiggiisa waddanka Masar, ninka lagu magacaabo Sarreeye Gaas Cabdilmajiid Saqar, iyo saraakiil ka tirsan militariga waddanka Masar. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga dhinacyada militariga ee labada wadan iyo taageerada dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ku bogaadiyey Masar kaalinta muuqata oo ay ka qaadato nabadda iyo xasiloonida gobolka, sidoo markaasi xusay in labada wadan ay si wanaagsan aragti midaysan oo ku aadan arrimaha istaraatiijiga danaha labada dal ay wada qaateen. Wasiirka gaashaandhigga Master Saqar ayaa waxa uu muujiyey sida dalkiisu diyaar ugu yahay xoojinta xiriirka militariga ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale uu xusay in ciidanka Masar qeybta ka noqon doono howlgalka Midowda Afrika ee xasilinta ee AUSSOM dhowaan ay gaari doonaan gudaha Soomaaliya.
Sareegaas Saqar ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya ay tahay saaxiib istaraatiijiya oo gobolka ee ay ku leedahay Geeska Afrika, taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbeddello kala duwan inay jiraan. Loolanka Masar iyo Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid weji cusub yeelan kara marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bilowgii ee arrimaha ku saabsan in ciidankaasi la geeyo gobolka Gedo qorshuhu uu ahaa waa ciidanka Masare, inkastoo markii dambe lagu bedelay ciidanka Burundi. Madaxweynaha Soomaaliyana dhowaan waraysi uu bixiye uu ku sheegay sektarka shanaad ee Shabeellada Dhexe in la gey doono ciidanka Masar ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale meesha ka sii baxaya qorshihii Jubbalanta labaad ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ka wada gobolka Gedo, taasoo ku saabsaneed in cadaadis lagu saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, balse markii hadda Imaaraadka, Etoobiya iyo Kenya isku xilqaameen wadahadal in loo furo dhinacyada, waxaa muuqanaya inuu sii saqiirayo qorshihii New Jubbaland. Warar kale waxay sheegayaan in Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, guddoomiyihii ugu magacawnaa dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Gedo, uu aaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga iyo sidoo kale xubno ka tirsan ee maamulka gobolkaas ugu magacaaban Jubbaland, sida hadda ay ku warramayaan warar kale oo na soo gaaraya. Waxaa sidoo kale jira inay jiraan yacni isbeddello ku saabsan in dowladdu gobolkaas ay ku wareeji karta Axmed Madoobe haddii is-afgarad laga gaaro qodobada la isku hayo iyo shuruudaha miiska saaran oo la isku hardinayo. Ma cadda in laga gaari doonayo in kale. Taliyaha nabad sugidda dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji, wasiirka caafimaadka dalkaas Aadan Barre iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda William Ruto ee Kenya ayaa ku howlan u kala dabqaadka labada dhinac, iyadoo ay jiraan kaabayaal kulaalaya inay kaalin ku yeeshaan oo Imaaraadka ugu horeeyo, Itoobiyana aysan ka marnayn. Qodobkeena ugu dambeeya, ciidanka Masar ayaa dhowaan soo caga dhiganaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si ay uga howlgalaan gudaha dalka. Xogaha soo baxaya waxay xaqiijinayaan sidoo kale wafdi Masaariya oo culus inay soo gaari doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ka dhaca Qaahira ee dhex maray labada wasiir difaac Cabdilmajiid Saqar iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu go'aamiyey wafdiga hordhac waa ciidanka Masar ee dalka soo gaaraya inay imaan doonaan gudaha dalka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka Masar ee la filayo Muqdisho inay soo gaaraan ka qayb noqon doonaan heshiiskii dhowaan ay saxiixeen labada madaxweyne Sisi iyo Xasan Sheikh, kaasoo ku saabsanaa isdhexgalka tababarayaal ayaa qayb ka ah saraakiisha soo gaaraya dalka. Wafdiga Masar ayaa loo arkaa kuwo markaasi sida fariimo waaweyn, iyadoo Etoobiya walaac xoogan ka muujinayso ee imaatinka ciidanka Masar ee gudaha Soomaaliya. Muqdisho ayaa waxaa si weyn indhaha loogu hayaa arrimahaas, iyadoo shacabka iyo falaqeeyaasha geeska iyo kuwa siyaasaduba isweydiinayaan doorka dhabta ah ee arrimahaas isku haynta dowladda dhexe Soomaaliya, awoodda madaxweyne Xasan iyo siyaasadiisa ku saabsan laba dooli, waa laba mukulaal iyo dooli inuu isku hayo, siday qabaan dadka falaqee arrimahan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyaddu waraysi uu bixiyo ku sheegay Soomaali heshiisa adduunkana heshiis la ah inuu yahay qodobka ugu weyn ee dowladda dhexe Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay jiraan isbedello ku saabsan go'aamada la gaarayo in lagu xoojiyo aragtida ummadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku nuuxnuuxsado dhowaan in Masarna ay tahay saaxiibka Soomaaliya, Itoobiyana ay tahay deriska Soomaaliya, iyaguna aysan dooran, go'aamada la gaarayana ay yihiin go'aamo Soomaaliyeed oo lagu jaangoynayo rabitaanka ummadda. Qodobadaas ayaa marka la qeexo ama la qiimeeyo waxay muujinayaan inuu jiro isbeddel iyo sidoo kale tallaabooyin suurtagal ka dhigaya qodobada qaar in is-afgarad laga gaaro. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shubo doonto iyo doodu siday u dhammaan doonto, waxaase muuqanaya in meelaha qaar is-afgarad ay ka yihiin dhinacyada. Qodobkaas oo ah qodob muhiim ah ayaa ummadda Soomaaliya isha ku hayaan, wixii ka soo kordhana waa eegi doonaa. Waa hagaag. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe wuxuu ku dhawaaqay in la dhammaystiri doono dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya dhowaan. Khudbadan ayuu ka jeediyey fadhiga golaha.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, mudanayaasha labada aqal, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Saraakiisha, fanaaniinta iyo howlwadeennada dhammaantooda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaah baa mahadleh. Muddo dheer oo weli waqtigii looga talagalay ka badan waan kala maqnayn, maanta anigoo nabad ah Ilaahay isku soo kaan celiyey oo maanta maaragtay kalfadhigii tobaad furitaankiisa aan u kulansannahay. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida qiimaha le maaragtay xildhibaanada iyo senataradan u soo camareen golaha maanta. Aadaan ugu faraxsanahay. Maanta ay taariikhdu tahay 29 Sebtembar, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan si wada jir ah ugu soo qiib galnay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankeena maanta wuxuu astaan u yahay bilowga gudashada waajibaadkeena dastuuriga ah ee aanu mar kale diyaar u nahay inaan sii ambaqaadno howlaheennan horyaala. Furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa munaasabad leh ahamiyad gaar ah, taas oo ka turjumaysa mas-uuliyadda weyn iyo shaqada baahadda leh ee laga filayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa nagala soo qiibgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furayo kalfadhiga toddobaad, isla markaana nala wadaagi doono, haddii Alla idmo, insha Allahu, khudbadiisa dastuuriga ah ee ku saabsan xaaladda guud ee dalkeena. Shuruucda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen kalfadhigii lixaad. Goluhu wuxuu ansixiyey toddoba hindis sharciyeed oo muhiim ah. Goluhu waxaa sidoo kale waxaa horyaala afar hindis sharciyeed iyo afar heshiis, kuwaas oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, isla markaana hadda sugaya in laga doodo si loo ansixiyo ama wax ku beddel looga sameeyo. Ajendayaasha hortabinta u leh Golaha Shacabka kalfadhiga toddobaad. Golaha wuxuu hiigsanayaa in uu kalfadhiga toddobaad diiradda saaro arrimo muhiim ah oo la xidhiidha dardargelinta shuruucda iyo heshiisyada hadda dalka, hadda hay'adaha, shuruucda iyo dhismaha hay'adaha dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhammaystirka shuruucda iyo heshiisyada horyaala guddiyada oo maray akhrinta koowaad iyo labaad, ka doodista iyo meelmarinta shuruucda cusub ee soo gaaray golaha, dhammaystirka dhismaha guddiyada madax bannaan ee dastuurku tilmaamay. Goluhu wuxuu ku dadaali doonaa in la dhammaystiro dhismaha guddiyada madax bannaan ee muhiimka ah. Xoojinta metelaadda golaha shacabka. Xoojinta metelaadda shacabka Soomaaliyeed. Golaha wuxuu mudnaan siin doonaa xaqiijinta metelaadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 63aad ee dastuurka. Dardargelinta doorashada sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matali doona golaha sharci-dejinta baarlamaanka Bariga Afrika si Soomaaliya u hesho matalaad dhab ah, laguna xoojiyo iskaashiga gobolka Bariga Afrika. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Golaha Shacabka wuxuu xoogga saari doonaa dhammaystirka dib u eegista, ka doodista, sixitaanka iyo ansixinta, asiga oo si wada jir ah labada aqal ugu doodi doonaan haddii Alla idmo, insha Allah. Ansixinta dastuurka ku meel gaarka ah si loo helo dastuur rasmi ah oo dhammaystiran. Goluhu wuxuu kale ku dadaali doonaa hubinta dardargelinta shuruucda horey loo ansixiyey ee lixdii kalfadhi ee la soo dhaafay. U kuurgalidda dhaqangelinta dastuurka Afartii cutub ee horey loo ansixiyey. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, u hambalyeeyo ciidamadeena qalabka sida iyo dadweynaha Soomaaliyeed isu xilqaamay, dhiiggooda u daadiyey inay shacabka Soomaaliyeed ka xoreeyaan argagixisada arxanlaawayaasha ah iyo guulihii ay keeneen. Runtii waa ugu hambalyaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in dalkeennu noqdo muddada maaragtay noo harsan dalkeena oo ammaan wada noqday oo argagixiso ka baqitaan iyo shacabka Soomaaliyeed niyad deganaansho ah inuu ku dhammaysan doono insha Allah inta muddada nooga hartay ka hor in guulahaas la gaaro Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Taasna maaragtay dadaalka ay sameeyeen ciidamadeeni iyo dadweynaha Soomaaliyeed waa isugu hambalyaynaynaa. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan rabaa dhammaan xubnaha sharafta leh inaan ku booriyo inaynu kalfadhigan toddobaad sii laban laabno shaqadeenna si aanu u dardargelinno shuruucda muhiimka ah, dhammaystirka dhismayaasha hay'adaha sharci dejinta iyo in la xoojiyo iskaashiga hay'adaha u dhaxeeya sida hay'adaha sharci dejinta iyo hay'adaha kale dastuuriga ah, taas oo fududaynayso yacni horumarka habsami u socodka howlaha baarlamaanka iyo hay'adaha dastuuriga ah. Gunaanid, mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan dhammaan xubnaha sharafta leh ku boorinayaa inaynu kalfadhiga toddobaad sii laban laabno shaqadeena si aanu u dardargelinno shuruucda muhiimadda ah, dhammaystirka dhismaha hay'adaha dastuuriga ah iyo xoojinta iskaashiga u dhexeeya golayaasha sharci-dejinta iyo hay'adaha kale dastuuriga ah si aanu dalkeennu u gaaro horumar, barwaaqo iyo dimuqraadiyad loo dhan yahay. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u guto waajibaadkiisa dastuurka ah sida uu qabo qodobka 90 iyo qodobka 90aad xarafkiisa ga si uu nooga furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka koowaad, baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow adigoo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qodobadaas oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Wararkaas aan ku baahina boggeena Suldaan TV. Qodob walba si gaar ayaan isha ugu hay doonaa. Inala jooga, waxaad heli doontaan warar togan iyo warbixino sugan oo ku saabsan dhacdooyinka gudaha, arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale guud ahaan loolanka Geeska Afrika. Soo dhawaada.